Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, meel kastood ka kala joogtaan adduunka dacaladiisa, wakhtigu ha idin wacnaado, Ilaahayna ha idin xafido. Sidii caadada inoo ahaydna muuqaal cusub baan idinla wadaagaya. Mowduucaan raba inaan ka hadlo cinwaankiisu waxa weeye dhab ka hadal ama run ka sheeg taariikhda. Maadaama aan ku jirno bishii shanaad 2025, 48 sannadood markaan dib u noqonno bishii shanaad 1977kii, maalintii sideedaad waa markii la qaaday afti amba referendum wax loo yaqaano, in aan weli ku noqonno departamo ama deegaan Faransiiska ku hoos jira ama inaan gobonimo qaadano. Waxaa lagu guuleystay in gobonimo la qaato. Doorashadii guushii waxaa badatay in la yidhaahdo waxaan doonaynaa gobonimo, madax bannaani. Laakiin sidaa moodayna maaha. Wakhtigaa dadkii noolaa sida ay moodayeen maaha. Dadkii halgamayey tay doonayeen isbeddelkii madax bannaaniday doonayeen ma ahin. Tani waa tu maskax iyo xeelad guumayste caddaan ah uu ka dambeeya uu dhigay weeye. Weliba muxuu sameeyey? Ilmo baadari oo ka kooban dadka aan garanayn ama aan soo dhegaysan codadkii hore. Ilmo baadari waa iskuuladii baadarigaha ee laga furay 1862kii dalkan Jamhuuriyadda Jabuuti. Obokh, maxaan ku rahdaa, Cali Sabiix, Carta, magaalooyinka waaweyn oo dhan waxaa lagu lahaa xarun baadari ah. Islaamo baadariya, rag baadariya ayaa furtay, oo ujeedada u horeysa waxaa loo sameeyey in diinta gaalada lagu ababiyo caruurta. Laakiin dadka waxaa laga dhaadhicinayay in horumar iyo civilisation iyo wax la barahayo Faransiisa amba reer galbeed. Laakiin waa meesha qorshaha laga soo dhigay ee laga sameynayay jeel maskaxda ay ku socdaan uu yahay maskax gumaysti. Kolkaa waxay u badnaayeen dadkaasi dad soo galiiti ah oo deegaan ahaan ka soo jeedin dalka iyo dad waalidadood iskuulka ay ku dareen, waayo waxay lahaayeen ilmahaygu fulxuu ha barto, iyo kuwa agooma ah. Caruurta agoomaha u badnaa, agoomahaasna waxay u badnaayeen caruur soo galiitiya. Kolkaa jiilkii waktigaa oo weynaaday oo barbaaray ayaa xilalkii dowladda loo dhiibay. Markuu gumaystuhu joogana iyagaa joogay, markuu socdana kuwii kuwa lamid ah oo la shaqaynayay oo qaarkood mucaaridku sheegayay ayaa haddaba xilkii lagu wareejiyey. Kolka ilmo baadari haddaad maqashaan ama adiga maqashaan anagoo leh, waa kuwa waxaan sheegayo. Qaar deegaanna way ku jiraan oo agoomo ahaa, laakiinse fikirka wada aaminsanaayeen ee ilbaxnimo u haysteen way ahayd taariikhda iyo dhaqanka iyo diinta wax walba in la wareejiyo, iyo luqadda waddankuu leeyahay in la wareejiyo oo looga sheekeeyo dhaqan kale oo gaaleed. Wayna ku guulaysteen. Waa sababta keentay inaan taariikhdiina waxba ka garan weyno, in la sameeyo taariikh beena oo nin kastaba haliye uu sheegto. Waxa haliye lagu sheego ood arkaysiin oo dhan waxa weeye waa wixii dabadhilif u ahaa gaalka, waa kuwii shaadirlayaal la oranayay ee dadka mataqaanaa halgamaya daacadda ay ka tahay dhabar jebinaya. Kuwiibaa haddaba lagu wareejiyey xilkii, kuwiibaa laga dhigaa haliye, laakiinse annaka waynoo kala soocan yihiin kuwa dhabta iyo kuwa beenta. Walaalayaal, anuu hadalkayga u soo noqonaya, guumaystihii caddaa unbaa guumaysto madow noogu bedelay. Rag annaka magaceena sidita, rag af Soomaali ku hadlaya iyo af Canfar iyo Carabi iyo waxaa doonta iska dhe, rag diin islaama sheeganaya magacdeena wata, weliba qaraabaan nahay qaarkood ku leeyihiin, laakiin waa gaal jar madoobey. Qorshahoogu, qorshahay wataan iyo qorshahu gaalku wato waa mid. Waa inay qorshaha gaalka horta ay fogeeyaan. Inta ay ilaalinayaan qorshaha gumaystihii caddaa ee Faransiiska, ayuu Faransiiskuna iyaga ku ilaalin doonaa kursiga. Waa sababta keentay in labada dhinacba, muxaafid iyo mucaarad, inay ilmo baadari iyo soo galeeti ee afduub ku haystaan. Kuwa isku sheega xisbiya mucaarada samaystay oo ina la yaala way jiraan, kuwaasna waxay taariikhda xagga ka galeen waad u jeediin. Mar kasta ummadda la kiciyo heshiis bay la galaan. Heshiis maxay ula galayaan? Si ay u tusaan ay u helaan attentionka Ismaaciil Cumar Geele iyo dowladda xukuumadda ninka haysta, si ay ula galaan heshiis oo ay ka leeyihiin maxay?
War annaka waxaan haysano hanaga qaadin, xildhibaanadeeda hanaga qaadin, gumaystahayga hanaga taaban, safiira daljirayaasheeda hanaga taaban, agaasimayaasheeda hanaga taaban, waxyaga hanaga taaban, hantidaa haysatina wax yar naga sii. Waa intaa un wadan gaar ahaaneed bay u socdaan. Waxayna sidaa u samaynayaan dadka deegaan ahaan ka soo jeeda meesha ayaa isticmaarkii ka soo bilow waqtiga gaalku joogay ilaa imika implantation lagu sameynaya oo la dhul waa la dhaxal wareejinayaa, dhulkoogii waa lala wareegayaa, dad shisheeyaa oo deegaan ahayn baa la keenayaa. Waxaa loo keenaya waa dad lagu shaqaysan karo. Ushaad waxaa loo dhiibtaa nin aad ka qaadan karto, ma maqasheen? Waa taas waxaa jirta. Markaas ayay kuwan mataqaanaa ku odhanayaan inanlayaalka ah ee sheeganaya inay degaan yihiin ay kasoo jeedaan dhulka, in ay wax ka maqan yihiin ay dhabanan yihiin bay sheegtaan oo madaxay dhagahay naga qaadaan. Waa sidii Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashii geela cuntay ee cabaaday, hashii geela cuntay ee cabaaday weeye. Waxoogii way iska haystaan, waxay la qeelayaan ee habeenii dharaar ummadda u aflagaadaynayaan, ee iskaga dhigayaan dad halgamaya, iskaga dhigaan dad xaqudirra, iskaga dhigaan dad siyaasiyiina iyo dad isbedel doona. Waa in waxa ay haystaan laga taaban oo laga qaadin. Wayna u socotaa taas. Ciddaan ku baraarugsanayn ee oran doonta qabyaalad baad wadaa iyo qabyaalad wey waxaad ka hadlaysa, war anu qabyaaladda maa samayn, cidna kuma dulmiyin, anaaba ligu dulmiyey qabyaalad. Anoo degaan ah oo jiilkii mataqaanaa imisaad ah ayaa ku dulunsan dalkayga dhexdiisa, kuwii dhex joogay ku dulansan yihiin, kuwaan adeerka u ahaa, kuwaan abtiga u ahaa, dadkaygii oo dhan baa ku dhex dulunsan. Waxaa iyagna ugu wacan taas waa dadkii aan kasoo tafiirannay ayaa meedaankii siyaasadda u baneeyey, dadkan ayaa meedaankii siyaasadda u baneeyey. Laakiin awowayaashay gaalka inuu soo dego way u diideen bay ahayd. Marka walaalayaal, wax kala maahin, haddii la kala socnaan waayo, ay u kala socnaan waayaan ama u kala caddaan waayaan qofka deegaanka ah iyo ka u dhashayba dalka in cadowgiisu ay yihiin soo galiitiga, shaarku doonto, diinta uu doonto, magaca uu doonto, wuxuu doonto ha wato, walow qaraabo kugu dhowna ha noqdo, waa cadowgaaga, cadowgiisaa tahay, adiguna cadow u arag. Laakiin intaad naa'iif tihiin ood u arkaysiin walaal iyo ilmaadeer iyo qaraabo u arkaysiin, waxaad ku jiri doontaan silacan mid ka daran baa ku jiri doontaan. Dadka deegaanka ayuu ku socdaa hadalkaygu, dheg iyo far idinkuna khuseeyaa. 48 sannadood ayaa silicsantihiin, 26kii sano u dambeyna waa idinka sii dartay. Gaajoodii ayaa deris la noqoteen, cabsidii ayaa la nooshihiin, dhibaatadii baa laydin idhi la noolaada. Haddaad farta taagtaan ood hadashaanna waxaad ku xukuma tihiin xabsi daa'in iyo dil qorshaysan. Markaasaad ogolaateen, ubadkiinina dhaxal waxaad uga tarteen jiilba jiilku ka dambeeya inuu noqdo gun la gumaysto oo cabsi ku nool oo dabadhilif inuu noqdo un doonaya siduu u noolaado. Marka danta la leeyahay laga dhamaystana lagaga takhaluso, sida balaaskiisa loogu celiyo oo la yidhaahdo "You are not welcome among us, t'es pas le bienvenu parmi nous." Waa taa waxay ilmo baadariya soo galiitiga afduubka ku haysta qarannimada ay leeyihiin dadka deegaankow annaka naga mid ma tihiin. Marka loo eego dadka tiradoodana waa 0.5, waa 0.5 ayay ka yihiin. Tiradoodu aad bay u yar tahay, laakiin waxaa u saamaxaya, u fudaydinaya qorshahoogu inuu meel dheer gaaro waa hantidii dalka ayay gubbo ku bixinayaan si ay ummadda iskugu diraan ay kala diraan. Kolkaa muwaadinka reer Jabuuti ee deegaan ahaan ka soo jeedow, hurdada ka kac. Cid kaloo ku imanayso cirka ka soo degaysa ama dal dariisi iyo dal kaloo shisheeya ka imanaya ku badbaadinaya ma jirto. Haddii ay jirtana waa haddii uu rabo inaad gumays kusii jirto wey. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad fadhi ka kacdo ood is horayso oo masiirkaaga gacan ku qabato, ilmahaaga iyo jiilka kaa dambeeyana aad u fikirto iyo qarankaba. Innii naasixun lakum, waa iga talo un waxaan idin sheegayo. Hurdada ka kaca. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Allahuma hal balaqtu.